Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo wakhtigan oo kale aad daawataan. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Kambaala ayaa ka qayb galay shir ay leeyihiin madaxda wadamada Afrika oo looga hadlayo arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha ee qaaradda. Puntland oo Somaliland ku eedeysanay duulaan ka wada dhulkeeda iyadoo aan xukuumadda Puntland wax tallaabaa qaadin ayaa madaxweynuhu ugu baaqay shacabku inay isdifaacaan. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo oo soo xiray shir looga hadlayay mashruuca horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo booqasho ku maraya qaar ka mid a dalalka Geeska Afrika oo booqasho rasmiga ku tegay dalka Jabuuti, isagoo la kulmay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Iyo dabcan akhbaaraadka caalamka oon kusoo qaadan doono shirkadda Boeing oo wajahaysa mushkilad weyn kadib shilkii diyaaradda Ethiopian Airline. Waa diyaaraddii soo saartay noocii diyaaradeed ee ka burburtay Ethiopian Airline, taasoo ay ku dhinteen dad gaaraya 157 qof. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigu waa Yuusuf Cabdishire goorrow insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka shirmadaxeedka Africa Now oo ka bilowday magaalada Kampala. Shirkan ayaa 2 maalmood soconaya, waxaana diiradda lagu saaraya arrimo ku saabsan nabadgelyada, isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo goor sii horreysay markii uu madaxweynuhu tegay halkaasi saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha inta uu halkaasi ku sugan yahay uu la hadli doono ama uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda timaada magaalada Kampala. Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, isagoo halkaasi kula leh kulamo mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanada Jubbaland. Wasaaraha ayaana waxa uu kormeer ku tegay ilaa 8 wasaaradood oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo u kuurgelayo howlaha shaqo ee ka socda wasaaradahaasi. Waryahayga Maxamed Saal Cumar Gacma Dheere ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shalay soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta kormeeray xarumo waaweyn oo ka tirsan goobaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha maamulka Jubbaland, iyadoona ra-iisul wasaaruhu inta uu ku guda jiray booqashadiisa uu kula hadlay warbaahinta gudaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland.
Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysanno loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan, dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkooda. Marka waxaan haddii ilaa yidhahdo ku talinayaa in horta halbeegyada dowladda sida kuwan hadda aada usoo bandhigtay ay qayb uga ahaato shaqada aan hayno, si wasaaradda arrimaha gudaha ay arrimaha qaxootigan uga xanuunsanayso, arrimaha abaarahan uga xanuunsanayso, shaqooyinka wasaaradaha kale kuwa wax dhisan ay arrimaha jidadka iyo arrimaha kale ugu yihiin ahmiyad. Waxaan marka rabnaa haddii ilaa yidhahdo safarkan markuu naga soo dhammaado, maadaama dowladdu ay leedahay nidaam ay ku shaqayso, aanna bilaabnay dowlad goboleedyada dhan inaan u dirno wasiiro iyo howlwadeenno, in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ila socda iyo idinku aada isu keentaan waxaan haddii.
Wasaaradaha uu booqday ra-iisul wasaaruhu waxaa ka mid ahaa wasaaradda beeraha, xanaanada iyo xoolaha, howlaha guud, arrimaha gudaha, qorshaynta iyo maaliyadda ee Jubbaland, isagoona u kurgalay sida ay u shaqeeyaan dhammaan wasaaradahaasi.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Dhinaca kale, wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Kismaayo kusoo xiray mashruuca horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee Soomaaliya, kaasi oo ka socday magaaladaasi. Mar kale Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere ayaa ka warramaya.
Mashruuca daahfurka maalgelinta maxalliga ee gobollada dalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada qorshaynta ee dowlad goboleedyada iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoona ay ka soo qayb galeen daahfurka mashruucani wadamada deeqbixiyayaasha ee Midowda Yuruba.
Mashruucan oo ay ku baxayso dhaqaale gaadhaya 83 milyan oo yuuro ayaa loogu talagalay xoojinta dhaqaalaha gudaha ee dalka. Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in mashruucan muhiimad weyn uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba.
Waxaan is leeyahay barnaamijkanaan maanta daahfuraynaa wuxuu dan u yahay jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu u yahay, waa arrin muhiim u ah Soomaalida. Marka la helo systemkan inuu shaqeeyo oo uu gacanta dowladda maro, macnihii systemka maamulka gacantiisa uu maro, waxaa laga heli karaa faa'iidooyin badan oo dalka iyo dadka wax u taraya. Waxay tusaysaa ka go-naanshaha deeqbixiyayaasha ay ka go-an tahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo xooggan iyo inay isku taagto lugaheeda ayay taasi asaas u noqonaysaa. Waxay gundhig u tahay kobcinta dhaqaalaha. Waxay saldhig u noqonaysaa sarreynta sharciga. Waxay kor u qaadaysaa dowrka haweenku ay ku leeyihiin shaqada iyo shaqaalaha iyo waddanka wax soo saarkiisa. Waxay keeni kartaa marka u dambaysa isku xidhnaanshu inay keento deegaanka isku xidhnaanshihiisa iyo iswadaarsiga dalagyada oo beeralayda iyo wax walba inay isku xidhnaadaan. Marka aan maanta Jubbaland ka hadlo, waxaan maalan garan karnaa qaxooti aada u tiro badan inuu yahay dadka soo noqonaya, Kenya ka soo noqonaya. Haddii qaxootigaas soo noqonaya aan loo abuurin si ay ku noolaadaan iyo shaqo, oo ay noqoto in xero qaxooti laga soo raro IDPs iyo xero qaxooti oo kale la keeno, waxaa hallaabaya oo gacanta ka baxaya wixii dadkaasi mustaqbalkooda ay ku hamiyayeen ee waxay qabsanayeen. Soomaalidu tijaabay u soo martay. Waxaa tijaabo ugu filan iyo tusaale abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo waxay soo mareen. Amniga markaan ka hadlayno, waa asaas rasmi ay u tahay, gundhig bay u tahay. Maxaa keenaya qofka dhallinyaradii markuu shaqo la'aan ku dhaco ee uu shaqo waayo, waxay kalifaysaa inuu markaa ama Shabaab noqdo ama nolosha ka dhaco, si kale ay keento. Taasina amniga qayb badan bay ka qaadanaysaa.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo kormeer shaqo ku jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo soo xidhay mashruucan, ayaa sheegay in kani uu yahay tillaabo weyn oo loogu talagalay xoojinta dhaqaalaha gobollada ee dalka.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Puntland ayaa Somaliland waxay ku eedeysay inay wado dhulballaarsi, iyada oo xukuumaddu aysan ilaa hadda wax tallaaba qaadin. Ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxauu shacabka ugu baaqay inay difaacdaan dhulkooda. Warbixin arrintaa ku saabsan Maxamed Saalax Jaamac ayaa inoo faahfaahinaya.
Dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu marlabaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu ku soo weeraro.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu Somaliland ku eedeeyey inay kusoo duushay dhulka Puntland, isagoo tibaaxay in Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado gobolada Sanaag iyo Sool. Madaxweyne Deni shacabka ayuu ugu baaqay inay sharaftooda difaacdaan, isagoo aan sheegin wax qorshe ah uga yaalo xukuumaddiisa oo aan weli wax tallaabo ah qaadin.
Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu marlabaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu ku soo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambayso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada. Waxaan runtii halka uga jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku dayda xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay.
Hadalka Madaxweyne Deni ee ku aadan inay shacabku isdifaacaan ayaa ku soo aadayay xilli maanta uu warqadda iscasilaada madaxweynaha u gudbiyey taliyihii ciidanka daraawiishta Puntland, Jenaraal Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday gobolada Sanaag iyo Sool.
Waxaana wararka ay SBC helaysu sheegayaan in Somaliland ay wado qorshe ay saldhig ciidan uga samaysanayso degmada Yube ee gobolka Sanaag, oo ahayd halkii ugu dambeysay ee madaxweynihii kan ka horreeyey, waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaase, uu degmo u magacaabo. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho ku maraya qaar ka mid ah dalalka Geeska Afrika ayaa si rasmiya loogu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, isagoo la kulmay madaxweynaha waddankaasi, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdirashiid Cusmaan Shaaluco ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo maalmahan safar ku maraya dalalka Geeska Afrika ayaa booqasho rasmiga waxa uu ku yimi waddanka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha ku qaabilay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kulan kula qaatay qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha. Kulankaasi oo looga wada hadlay iskaashiga ka dhexeeya labada wadan ee ku saabsan arrimaha istaraatiijiyadda, dhaqaalaha iyo militariga. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka Faransiiska waxaa ka mid ah wasiirka dhaqaalaha ee dalka Faransiiska, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka tacliinta sare iyo xogayaha deegaanka ee dalkaasi, taliyaha guud ee ciidanka Faransiiska. Dhanka Jabuutina waxaa ka qayb galay kulankii labada madaxweyne wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, safiirka dalka Jabuuti ee u fadhiya waddanka Faransiiska, taliyaha guud ee ciidanka Jabuuti Sakariya Sheekh Ibraahim. Kulanka labadaasi madaxweyne oo qaatay muddo saacadaah oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu yidhi:
J'ai le plaisir d'accueillir aujourd'hui à Djibouti le président de la République française.
Waxaa sharaf ah inaan kusoo dhoweeyo waddanka Jabuuti madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana uga mahad celinayaa ka jawaabidda martiqaadkii aan u fidinay maraan booqasho ku joogay waddanka Faransiiska oo ahayd 100 sano guuradii kasoo wareegtay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaana sharaf ah inuu maanta lugtiisii koowaad ee booqashada Geeska Afrika ku yimaado waddanka Jabuuti, waxaana taasi xaqiijinaysaa xiriirka ka dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Faransiiska. Labada howlwadeen ee madaxweynayaasha Jabuuti iyo Faransiiska waxaa ka dhexeeya iskaashi ku saabsan istaraatiijiyad taariikhi ah oo mug weyn u leh labada wadan. Dhanka kaletana madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna ka hadlay, waxaana uu yidhi: Waftiga ila socda, waxaana ay ahayd ahmiyad inaan safarkayga Geeska Afrika ka bilaabo waddanka Jabuuti. Safarkayga Geeska Afrika ayaa waxa uu ku aadan yahay arrintaasi oo qayb ka ahayd iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ku saabsan labada wadan ee Faransiiska iyo Jabuuti, taasi oo qayb ka ahayd iskaashiga Jabuuti iyo Faransiiska ee labada wadan. Kulankii aan la yeeshay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaanu kaga wada hadalnay arrimo muhiima ay ka mid yihiin iskaashiga dhanka militariga iyo in mustaqbalka shirkadaha Faransiisku ay halkan yimaadaan. Gabagabadiina waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, waxaana uu yidhi:
Qiimo weyn weyn waxa ay ku jirtaa xiriirkan wanaagsan ee sii xoojismay ee Jabuuti ka dhexeeya Faransiiska. Qaybta gaashaandhigga amba difaaca waxaan ka hadalnay waa kolleyda waa xiriirada sii jiro taariikhi ah oo ilaa caalamka ilaa maanta isdaba taxan, sidii wax loogu sii berin lahaa, loogu sii wanaajin lahaa un baan laga hadlay. Iyo dee haddii kol ay tahay ziyaaro madaxtooyo in lagu daro qaybta gaashaandhigga oo saldhig u ah xiriirka dhanba, iyadoo maanta kusoo beerayso xiriiro kale oo dhaqaale, ganacsi, tababar dhanka jaamacadaha badbaladhay, in lagu daro qaybtani dee muhiima. Laakiin kolley inay tahay rasmi meeshii muhiimkii halboolihii ahayd gaashaandhigu xiriirka Jabuuti iyo Faransiiska ayaa keentay in ay wasaaradda gaashaandhigga laba wadan ay ku jiraan ay shir gaara u yeeshaan, iyo dee wasaaradda arrimaha dibadda ay kuna shir gaara yeeshay. Waa arrin aad u muhiim ah.
Cabdirashiid Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.
Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xilliga rasmiga ah ee uu furmayo kalfadhiga xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan ay yeesheen guddiga joogtada ee baarlamaanka aqalka sare ee dalka ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Inta uu kulanka socday waxaa looga hadlayay ansixinta hadal qoraalka kala fadhiga 14aad ee guddiga joogtada iyo ka tashiga kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Inta uu kulanka socday waxay ka hayeen saxaafadda dibajooga. Markuu kulanka soo idlaaday waxaa Warbaahinta la hadlay habdhowraha aqalka sare ee dalka Cabdikaafi Macalin Xasan, wuxuuna ka warbixiyey ujeeddada kulanka iyo waxyaabihii looga hadlayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantu ay tahay taariikhdu bisha Maarso 12-keedii 2019-ka, ajandaha guddiga joogtada ah wuxuu ahaa ansixinta hadalka qoraalka kalfadhiga 14aad ee guddiga joogtadaha, ka tashiga furitaanka kalfadhiga shanaad ee aqalka sare ee taariikhdu bisha 16-ka Maarso aqalkan la furi doono, iyo ka doodistii ansixinta qorshe howleedkii kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare. Waxaana intaasay ahayd howlahayaga. Insha Allah furitaankoo noqon doona bisha hadda 16-keeda maalinta ay tahay aqalkan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Bahda waxbarashada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa soo dhoweeyey dayactirka lagu sameynayo waddada dhex marta bartamaha magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burtinle.
Bahda waxbarashada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha wadada laamiga ah ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Warbaahinta SBC ayaa saaka booqatay qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada degmada. Maamulaha dugsiga sare ee Buurtinle, Axmed Cabdirasaaq Cali, ayaa sheegay ka maamul ahaan iyo ka dugsi ahaanba inay ka qayb qaadanayaan horumarka ka soconaya degmada Buurtinle. Halka maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Mustaqbal, Cabdiraxmaan Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in dugsigiisa, ardada iyo macalimiinta iyo waalidiintuba ka qayb qaadan doonaan dhismaha wadadaasi.
Reer Burtinle waxay isugu soo tashadeen in isbitaalka ay dhistaan, inay biyogelin helaan, inay arrimo bulsho badan runtii ay helaan. Maanta waxay u istaageen bulshada reer Burtinle inay wadadii halbowlahayd ee magaalada dhex maraysay ee burbur xoogle uu ka muuqday ee dhammaatay runtii inay dhismo ku sameeyaan. Runtii isku tashigaas baan haddaan nahay bahda waxbarashada, anoo ah maamulaha dugsiga sare ee degmada Burtinle, rabaa inaan ra'yigayga ka dhibto, bulshadana aan ku wacyigelino ama aan dareensiino in bulshadu ay ka qayb qaadato. Runtii marka koowaad waxaan aada ugu mahad celinaya maamulka degmada, guddiga hawshaas isu xilqaamay, guddiga horumarinta degmada Burtinle. Waa xubnihii ugu firfircoonaa, ugu aaminsanaa, horey shaqooyin badan degmada uga soo qabtay. Annaguna bahda waxbarashada haddaan nahay, gaar ahaan dugsiga sare, waxaan rabnaa inaan kala qayb qaadano oo dhismaha wadadaas iyo horumar kastoo degmada laga wado inaan ka qayb qaadano.
Awalan waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC. Anigoo ah maamulaha iskuulka Mustaqbal ee Primary School Burtinle, markaan ka hadlo ra'yigayga, waxaan odhan karaa runtii baahi aad iyo aad u weyn bay ahayd arrintaani. Waa reer Burtinle guud ahaan waxaan leeyahay aan ka qayb qaadano. Ka iskuul ahaan, iskuulka hoose dhexe Mustaqbal wuxuu diyaar u yahay waalid iyo ardo iyo maamul iyo macalimiinba inay ka qayb qaataan dhismaha laamiga.
Dhanka kale, ardayda dugsiga sare ee Burtinle Secondary School ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha wadada halbowlaha ah, waxayna sheegeen inay naf iyo maalba ay ku bixin doonaan dhismaha wadadaasi.
Anoo ka mid ah ardada dhigata secondary-ga Burtinle, run ahaantii wadadaasi waxaan usoo dhaweynaynaa si aada u fiican. Waddada waxay ka mid tahay waxyaalaha sadaqa tujaariya la yidhaahdo ee diinteennu ay sida wanaagsan uga hadashay, ee qofka xataa hadduu dhinto ay ajirkeeda u soconayso.
Annagu haddaan nahay ardada Buurtinle Secondary School, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii horumarka ka socda degmadeena Buurtinle, oo ah dhismaha laamiga degmada Buurtinle dhexmar, oo ah halbowlaha magaalada. Dhismahaasi runtii annagu haddaanu nahay ardada Buurtinle Secondary School, waxaana kaga qayb qaadanaa xoog iyo lacag, inta labada waa kaga qayb qaadanaa.
Anuu ku hadlaya afka ardada Buurtinle Secondary School, waxaan bogaadinayaa dhismaha jidka laamiga oo ah halbowlaha magaaladeena, taasoo aan rajeynayno inuu kor u qaado bilicda iyo dhaqaalaha degmada. Waxaan aada u bogaadinaynaa kambaniga muxuu u xilsaaran dhisida laamiga, waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Aad baan usoo dhaweynaynaa laamigana loo dhisay, waayo laami maanu haysan, hadduu gaariga marayna raqraq baa naga dhici.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Cabdulqaadir Khaliif, dhigata Burtinle Secondary School, galaaska form 3C. Waan soo dhaweynayaa barnaamijka in laamiga la dhiso. Degmada horumarkeeda aad baan u jecel lahay. Haddana Ood mahad celinayna dadka abaabulay ama qabanqaabinaya horumarka degmada. Laamiga baahidiisa in la tiro aad baan u jecelnahay. 100% waxaan leenahay mahadsanid.
Reer Puntland waxaa u baaqayaa inay de hawshan garab qabtaan, gaaradda haddii aan nahay ardada dugsi sare Burtinle. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah waddadaas ay khayr kusoo dhammaato. Dee wixii fikir iyo xoog iyo muruq iyo maalba ah waan la garab taagannahay. Maamulka iyo macaamiisha degmadana waa nahay. Dadkii magaalada u dhashay, dhiig iyo dhuuxii nagu jireen laamiga waa u horanaa iyo bilicda magaalada.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa Garowe kaga qayb galay soo dhoweyn loo sameynayay dhakhaatiir kormeer ku sameynaysay qalab lagu fulinayo qalliinka dadka furuuran oo yaalla isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Warbixin arrintaa ku saabsan Faarax Maxamed Khaliif Yemeni ayaa inooga soo diray magaalada Garowe.
Iyadoo la filayo in 25-ta bishan isbitaalka Garowe laga bilaabo qaliinka dadka furuuran, ayaa maanta waxaa Garowe lagu soo dhoweeyey dhakhaatiir kormeeraysa qalabka lagu filanayo qalliinka si loo dhammaystiro waxyaabaha dhiman. Maxamed Cabdulaahi Faraxalay waa agaasimaha hay-adda Somcare Germany oo wakiil ka ah jaaliyadda Puntland ee dalka Germany.
Waxaan rabnaa halkan maanta inaan ku soo dhoweyno dhakhaatiirta martida noo ah, kuwaasoo u yimi inay booqdaan isbitaalka Garowe, fiiriyaan oo qiimeeyaan xaaladaha uu isbitaal ku sugan yahay iyo qalabka ka maqan, annagoo ku taamayna insha Allah qaliinkan oo bilaaban doona 25-ka bisha kadib in isbitaalka qaybta qaliinku ay heli doonto qalab dhammaystiran, maadaama haddeer uu qabo duruufyo ama xaalado wax badan oo isbitaalka ka dhiman yihiin. Dhakhaatiirta waxaan ugu yeernay inay arrintaa nala qiimeeyaan, nala fiiriyaan, si aysan u dhicin hadhow in isbitaalka wax qalabkiisa ka mid a laga soo tago.
Doctor Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa sheegay in sababta imaanshaha dhakhaatiirtan ay tahay kormeeridda qalabka lagu fininayo qalliinka faruuryaha.
Qalliinku wuxuu bilaabmayaa 25-ka, laakiin hadda labadan dhakhtar waxay u socdaan inay fiiriyaan baahida taalla, waxaa loogu baahan yahay operationska ama qaliinada ay samaynayaan. Marka labadan dhakhtar waxaanu leenahay welcome.
Doctor Unguti iyo Doctor Ondolo oo ah labada dhakhtar ee kormeerayay ayaa yidhi: "Waan ku faraxsannahay imaanshaha Puntland, waxaana rajaynaynaa annaga oo ka nimi Kenya iyo walaalaheenna ka yimi dalka Jarmalka in aan ka qayb ahaano caawinta walaalaheenna Soomaaliyeed ee faruuran." Intaa kadib dhakhaatiirtan ayaa kulan la qaatay madaxda isbitaalka guud ee Garowe, iyadoona uga warbixiyey xaaladda cisbitaalka qeybta qalliinka faruuryaha, waxaana mid mid loo tusay qalabka qalliinka waxyaabaha ka dhiman. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si rasmiya xarig ooga jaray maktabad cusub oo laga hirgeliyey degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa ku saabsan Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xaruntan cusub oo xarigga ka jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa ahaa maktabad laga hirgeliyey xarunta looga arrimiyo degmada Shibis. Sidoo kalena guddoomiyaha kormeere xarumo cusub oo lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan oo laga hirgeliyey isla xaruntaasi. Ugu horeyntii munaasabadda xarig jarka waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Shibis, Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, waxa ayna ka warbixisay maktabaddan iyo waxyaabaha lagu qabanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhda 12, Talaado, waxaan furi doonaa, hadduu Alla yiraahdo, maktabad. Waxaa mahadale Allah subxaana watacaala ka sukow. Waxaa u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo maalin walba u taagan inuu horumariyo dhalinyarada iyo haweenka. Maanta, gudoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad garab istaagga noola garab istaagtay maktabadan quruxda badan leh. Kusoo dhawaaw, aadan kaaga mahad celinaynaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa bogaadiyey howshan ay qabatay guddoomiyaha degmada Shibis.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta xarigga ka jarno maktabad cusub oo yeelanayso degmada Shibis, oo runtii loogu adeegayo bulshada, islamarkaana caruurta iyo dhallinyaradaba ay ka heli doonaan buugaag ay ku akhristaan, cilmigoodana ku siyaadiyaan, iyo kombyuutarro oo runtii ayagana cilmi baarisna ku samayn karaan, Wixii shaqadii loo soo diro iskuulladana ay ku samaysan karaan. Tani waxay siinaysaa fursad dadka saboolka ah, dadka masaakiinta ah ee aan fursad haysanin oo guryahooda kombyuutar iyo buugaag u oolin. Annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, waxaan u adeegaynana waxay tahay shacabka. Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada Shibis oo runtii aragtidan la yimid, isla markaana bulshada markay u bandhigeenna bulshada aada u soo dhoweeyeen. Gabdhaha hogaamintoodana waad aragtaanoo meesha gabdhaha joogaan mar walbaba waxaa ka socdo dardargelin cusub iyo horumar iyo fikir cusub ee mar walba kusoo kordhiyaan. Marka waa soo dhaweynaynaa guddoomiye, aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maktabaddan oo shaqaynaysa carruurta ka faa'iidaysan doonaan inaan soo kormeeri doono. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo halkaasina ku booqday baraha canshuuraha lagu qaado ee Somalilan. Cabdikariin Olol ayaa warkan inooga soo diray magaalada Laascaano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somalilan ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona kormeeray garoonka magaalada Laascanood ku yaala, isagoona kormeeray goobaha cashuuraha ee ku yaala magaalada Laascanood. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in canshuurta laga qaaday garoonka magaalada Laascanood baabuur dhexdii lagu jaro. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waxqabadka kala duwan ee wasaaraddiisu ka qaban doonto gobolka Sool.
Aad iyo aad iyo aad baan wasiirkuugu soo dhaweynaya gobolka aan isuduwaha kaaga ahay, kaaga wakiilka ahay. Waxaan hadal badan iminka iswaraysigan wuu inoo dambaynayaa, hadal badan geli maayo, laakiin waxaan aad iyo aad halkan kaaga warbixin kaaga siinayaa garoonkan sidiisaba ilaa wakhtigii aan halkan imi wax kale oo ka soo degaa ma jira. Waxaa ka soo dega qaad miirooya, qaadka miirooga ah oo marba marxalad soo maray. Mar buu saddex diyaaradood iman jireen, mar labaa iman jiray, iminka hal diyaarad baa timaada. Insha Allahuna saaka waxaa farxad noo ah iyadoo aan weli
Lafdhabar buu u yahay, deked kale ma jirto, isagaa deked wa. Indhahaagaadna ku aragtaa sida uu u egyahay. Terminal ma jiro, tower ma jiro, xafiisyo kale ma jiraan.
Waxaa saaka halkan ugu soo booqday magaalada Laascaanood. Hadda waxaan joognaa garoonkii diyaaradaha. Wafdi hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud Warsame iyo tiim ka tirsan wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka ilaalinta cashuuraha Korneel Cismaan Xaashi. Kolley wafdigu waxay u yimaadeen u kuurgelidda xaaladda wasaaradda maaliyadda ay ku sugan tahay gobolka Sool, iyagoo wasiirku beryahanba socdaal caadiga gobollada ku mariyey.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, runtii maanta waxaan dhex taaganay airportkii magaalada Laascaanood. Sida ku muuqata lagaaga warbixiyey, wuxuu ka mid yahay ilaha cashuuraha ee dakhliga dalka, meelaha ugu muhiimsan. Runtii diyaarad ka soo kacda waddanka Kenya, aan iminka xidhiidhka wanaagsan yeelanay, ayaa timaada. Sidaa uu maayarku sheegay, ooda dhacmeed si u sareeyaan ba loo kala qaadaya. Kolleyba garoonkan wuxuu u baahan yahay safety iyo in xaydaabka ugu muhiimsan si aan xooluhuna u soo gelin, wax walbana uga badbaadaan. Brogaraamkeeda iyo hawsheennuna ay si fiican inoogu socoto. Markaa mudana kusoo dhow wasiir, kolley baahiyihii iyo wixii isuduwayaasha ku
Waxaanu u soconnaa, aniga iyo waftigaan hogaaminayaa, inaanu dardargelino dakhligii wasaaradda maaliyadda u qoondaysnaa in uu soo baxo sanadkan. Taasaanu u soconnaa, gobollada bariga oo dhanna waanu maraynaa. Saasaanu gobolka Sool ee degmada Laascaanood u nimi, waananu ku faraxsannahay inaanu la kulanno qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, maamulka u sarreeya gobolka, maayarka degmada, dhammaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhex taaganahay airportkii Laascaanood oo aan indhahayga ku arko. Waxaan la qabto insha Allah anigoo ku noqon doona madaxdii wasaaradda inaanu arrimaha lanoo sheegay indhahayga aan ku arka in wax ka qaban doono. Gacmooda jir bay wax ku qabtaan, waa xaqiiq. Meesha annagu dakhliga aanu ugu talagalnay inuu naga soo galo inaanu wax ku celino, horena waanu ballan qaadnay, iminkana waan ku celinayaa. Dakhli baanu u baahannahay, dakhligu meeshuu naga soo galana wixii naga soo gala inaanu wax ku celino oo wax loogu qabtaana way naga go'an tahay. Labadaa qol ee maamuluhu madaarka airportka noo sheegay iyo wax alla wixii kaste aanu qaban karaynaba waanu qabanaynaa, waanu qalabaynaynaa insha Allah. Dhici maysa maamula mar dambe in lacag wasaaradda maaliyadda loo qabanayo baabuur dhexdii lagu qabto.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Shirkadda Haasgaas ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay soo bandhigtay adeegyo cusub oo ay usoo kordhisay bulshada. Sidoo kale qaar ka mid a macaamiisha shirkadda ayaa ammaanay howlaha ay hayso shirkadaasi. Warbixin arrintan ku saabsan Cabdikariin Olol ayaa inooga soo diray Laascaanood.
Shacabka magaalada Laascanood ayaa si weyn u soo dhoweeyay adeega Daryeela Haas Gaas, kaas oo shacabku ay sheegeen inay wax weyn ka bedeshay isticmaalka cunno karinta iyo ilaalinta deegaanka. Waxayna aada u bogaadiyeen shaqaalaha Haas Gaas ee gobolka Sool oo ay sheegeen markasta markaad u baahato inaad helayso. Haweenka xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood ayaa sheegay inay aada u fududahay ogaanshaha inaad ogaato xilliga ay kaa go-ayso iyo inay isticmaalkeedu ay tahay mid aada u wanaagsan dhanka ammaanka marka laga hadlayo. Waxayna ku bogaadiyeen mas-uuliyiinta shirkadda gobolka Sool ee Haas Gaas shaqada wanaagsan ay hayaan iyo sida ay macaamiisha u qadariyaan.
Magacaygu waa Khadro Warsame Maxamed. Shirkadda aad bay u tayeysan tahay, Daryeel Haas Gaas. Gaasta waa gaas aada u fiican, dhuxushii waanu kaga raysanay, waynu tayagelisay, nadaafadeedu way fiican tahay. Inamadu markiiba shaqaa, shirkaddu markiiba way noo keentaa, deg deg bay noogu keentaa. Waanu arkaysaa biyaheeda, nabadgelyadeedu aad bay u saxan tahay.
Waxaan Haas kaga raystay dhuxushii, isticmaalkeedu aad buu u fiican yahay. Markaas aan u wacno markiiba way noo keenaan. Waxay kale kaga wacan tahay haamaha kale, meesha ay marayso markiiba waad la socon kartaa xaaladeeda, markiiba waad eegi kartaa meelaha ay ku marso, hadda toosh ku ifisid waad arki kartaa. Marka wax badan baanu kaga raysanahay. Waxaa kaloo kamid a waxaan kaga raysanay xagga nadaafadda iyo markiiba inay markii noo bislayso. Waxaa kaloo sida nadaafadda oo kale, wax qiiqiyo waxba aysan guriga lahayn, waxyaalo badan baanu kaga raysanay.
Waxaa ka mid ahay customerka Daryeelahaas Gaas ee gobolka Sool, iyadoo lagaga raystay dhuxushii iyo xaabadii iyo waxyaabihii badnaa dumarku ay iibsan jireen. Waxaana ka mid ahay macaamiisha, aad baan usoo dhaweynaynaa. Hadday noqoto shaqaalaha kale gobolka u jira Daryeelahaas Gaas, waa niman dhalinyaraa oo firfircoon oo markii loo baahdaba laga helayo, xilligii ay go'daba ay kula taagan tahay. Xagga ishkaha kale laba mid dhigana waa takaliya xagga ugu seefsan baa la dhihi karaya. Ka haddee Daryeela baa aada loo isticmaalaa.
Shaah Maxamed oo ka shaqeeya kijada cisbitaalka Laascaanood, una qaabilsan dhinac kijada, adeegana loo keenay shirkadda Haas bahashana loo keeno waa adeeg fiican.
Haaskaas aad bay u fiican tahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku shaqaysanaa. Ku xidhan macnihi waxaa loo isticmaalaa xawaaraha. Macnihii markii hore mashiinka dadku waxay customerka oran jireen way kacaysaa iyo suga, laakiin kan wuxuu qaadan karaa 10 daqiiqo, halkii hore markii hore ka qaadan jiray ilaa 30 daqiiqo. Waad aragtaa, bahalkana loo isticmaalayaa, wayna fududahay. Tii hore xitaa meel controlkeeda iska macnihi kuwa hore controlkeeda iska waxaysnaa, laakiin kan saasaad u xidhaysaa dhag, marka saasaad uga furanaysaa. Adeegan anigu aad baan usoo dhaweynaya, way fududahay.
Jaamac Cabdiweli Cali oo ka mida mas-uuliyiinta Haasgaas ayaa sharaxaya adeegaasi.
Waxaan ka mid ahay howlwaleenada Daryeela Haas Gas Agency ee magaalada Laascaanood. Dhammaan macaamiisha gobolka Sool ee isticmaala adeega gaas Daryeela Haas Gas Agency waxaan ugu bushaareynayaa sida wanaagsan ay u isticmaalaan adeega Daryeela Haas Gas, oo aanu 10kii bilood ugu dambeeyey aanu ka shaqeynanay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, wakiilna ugan lahay shirkadda weyn ee Haas Gas. Dhammaanna waxaan ugu bushaaranayaa macaamiisha si wanaagsan ee noola shaqeyn adeegayga u isticmaalaan. Adeegan waxaanu gaadhsiinay qeybaha kala duwan ee magaalada Laascaanood xaafadaheeda, hadday tahay meelaha hodheelada, meelaha kale laiskugu yimaado, ama dhammaan cid kastoo u baahan oo ay isticmaalaysa adeegan oo wax ku karsanaysa. Fariintan macaamiisha usoo marinaya waxay tahay adeega Daryeelaha Haas Gas Agency markasta waa iniin diyaar xaruntiisa Laascaanood. Haddaad tuulooyinka joogtid, haddaad joogtid meelaha kale gobolka ka baxsan, Xudun, Taleex, Kalabaydh, Boocame, Yagoori iyo Werweyd ama tuulooyinka kale gobolka hoos yimaadaba, dhammaantiin diyaar baan inahay. Haddii aan soo qaato haamahan ama haamahan gaastee Haas Gaas ay samayso ee Daryeelana wakiilka uga tahay magaalada Laascaanood, waa haamo ka duwan aaladihii hore. Waxayna kaga duwan yihiin, marka koowaad, hooyadu way arkaysaa ama isticmaaluhu u arkayaa gaasta meeshay marayso ama muuqaalkeeda ama meesha uu marayo marba ay joogto. Talabaad, aad bay u fududahay oo hooyadu meeshay doonta ayay dhigi kartaa. Waa wax aada u fudud oo gacanta lagu qaadi karaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Guud.
Daawadayaal, qodobkaasa ugu dambeeyey war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Anigoo Yuusuf Cabdishalaad la socodsiinayey. Intaanu war kan lamida ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.